Ugbaadi, welcome to Xamar.
Thank you, walaal macaan.
Araggeena waa isku abshir.
Aad iyo
Aadaa ugu faraxsanaa inaan ku arko. Sharaf bay ii tahay.
Walaalkeen Dayax, qof aad u qalbi wanaagsan, annaga aad baa saaxiib nahay, ma fahanteen? Waa isxaal ognahay.
Walaasha macaan.
Ayadoo gacanta laga jabiyey, ayadoo dhahaysa hooyo lacagta ga bixiyo, laakiin qabiilka ay ka dhalatay waa Majeerteen. Majeerteen aniga ma kala qaadayo, Majeerteen waa i Majeerteen. Dadkii caanka ahaa ee TikToka joogay, anigu TikToka sidii raba markii waa ogtiima inaan kababaxayba, ma fahanto?
Ma isweydiiseen sababta ninka Soomaaliga uusan u qaldamin amase aysan u jirin nin xun u jirin? Ma isweydiiseen sababta? Waxay tahay, ninku markuu gabar soo xumeeyo, wuxuu helayaa gabar kale uu ku farxasho, ku weji dhaqda ayuu heli.
Malyun Raja iyo Sakriye Kobciye, hambalyo hordhacan u direynaa.
Zakariya Kobciye waa barnaamijkan waxa waaye qoj uguur, qajo uguur. Waxa waaye ninkan waxaa lahaa fanaanka 2005 noo galay.
Sida hordhaca ku soo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo gabadhii Ugbaad Aragsan aheyd ugu dambeyntii Muqdisho timaaday, ninkii Dayax ahaa oo si wanaagsan usoo dhoweeyey, sida muuqaalka aad ugu jeedaan, weliba meesha ayuu ku hadlay, soo dhoweyn wanaagsan ayuu u sameeyey. Bal muuqaalkiisii iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sakariya Kobciye ahaa iyo Malyuun Raaja arooskoodii buuq fara badan ayuu social mediaha ka dhaliyey. Malyuun Raaja, sidaa ogeedeen, waa gabadhii lagu tuhmayey in ninkii garyaqaan ahaa ay xabsiga u taxaabtay, maadaama xoogaa ay isku dhaceen. Maalmahana ninkii Daahir Calasow ahaa ay isku dheganaayeen, sidaad ogeedeen. Ninkan Sikiriye marka waxaa lagu haystaa asigana waxay tahay in reer kale uu lahaa, uu qeyr mas-uul yahay, reerkiisa uu soo dayacay. Sida yarkan dhalinyarada muuqaalkiisa wixiisa uu soo qaata aad ujeedaan uu sheegaya, dad yow kala fara badanna way ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin ninkan shalay gabadha hore markuu guursanayay uu heesaayey, wax walba u dhahaay, waa ammaanayay. Maanta markay kala tageen maxaalka sidaas uu noqday? Bal ninkii Shariif ahaa ayaa waxyaabo fara badan ka dhahayo muuqaalkooda, ninkii Sakriye ahaa iyo gabadhii Malyuun Raaja aheed. Bal wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Shabeelka Mudug oo asigana ilaa hadda ku xidhan Liibiya oo magafiyaasha ay ku dhegan yihiin, si xurna loo jirdilayay, sida ay ujeedaan xataa gacan bay ka jabtay, waa dhibaataysan tahay. Ninkii Calcadaawo ahaa ayaa ka hadlay. Bal meesha gabadhii ilaa hadda ay ku bahdilan tahay, Soomaalidu waxay ugu kicilaadaa kulleyba lama yaqaan. Bal muuqaalkiisa iyo dadku waxay ka yidhaahdeen iyo ninka qaaqaaga qaranka ah iyo Senabjiji iyo Xatiin way ka hadleen. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan ayagana isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay, markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeenan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd Muqdisho kusoo dhaweeyey, bal horta muuqaalkooda waa kana, ila daawad wuxuu leeyahay.
Waa anigee boqoradii Ugbaad Aragsan.
Boqorka wadanka.
Finally waa u imaaday misaan Anoo socdo waa soo daahay, laakiin mataqaana waa raaligelin weyn baan ka bixin.
Aragnay. Aad iyo aad. Hadda waxaa inaa sheegaa rabay waasi.
Ugbaadi, welcome to Xamar.
Thank you, walaal macaan.
Araggeena waa isku abshir.
Aad iyo
Aadaa ugu faraxsanaa inaan ku arko. Sharaf bay ii tahay.
Walaalkeen Dayax, qof aad u qalbi wanaagsan, annaga aad baa saaxiib nahay, ma fahanteen? Waa isxaal ognahay.
Walaasha macaan. Showgeeda cawada waaye, waana ilid. I can't wait.
Aad iyo aad.
Ma sugi karan fahant.
Dayaxnisaan moodeyna maaha.
Yeah. Waa ka fiican yahay soo.
Wallahi waa qof wanaagsan, wallahi waa qof wanaagsan, ixtiraam badan ala idaa.
Thank you.
Waaya gabadha Ugbaad kolleyba sidaa ujeedaan hadal unbaa kasoo fafakanaya, laakiin saasay taa way iscelinaysaa. Walbal waayahay, gabadha Ugbaad aheyd iyo soo dhaweynteeda muuqaalo yaryar intaa ayay ku koobnaay, iyo dad kaloo fara badan oo soo dhaweey way jireen, laakiin saasay taa intaa ayaa kaga gudbaynaa. Iyo sidoo kale ninkii Sakriye Kobciye ahaa oo gabadha Malyuun Raaja aroosi raba, bal asagana waa lagu dhegan yahay. Bal horta ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay bal ila daawada intaan ninka Shariif ah muuqaalkiisa aan u gudbin.
Ma isweydiiseen sababta ninka Soomaaliga uusan u qaldamin amase aysan u jirin nin xun u jirin? Ma isweydiiseen sababta? Waxay tahay, ninku markuu gabar soo xumeeyo, wuxuu helayaa gabar kale uu ku farxasho, ku weji dhaqda ayuu helayaa. Nin xaas iyo caruur kasoo tegay ayaa inta gabar kale heshay waxay leedahay anaa nin rageed hantiye uu shar oday u sameynaya xayeysiin, taasoo la micnaha gabadhii hore uu soo dhibaateeyey iyada ayaa ka gardarneed oo nin rageed hayse weyse waaye. Laakiin ayada Shukurbaas waxay tiri: gabaray, gabar walaashaha laf ay hilib ka soo weysay, adigu hilibka heli mayside ilkaha.
Mataqaanaa iska jebinin. Ayada Shukurbees waxaa tiri, gabaray, adigoo badarka noqon kara, raashinkii adoo noqon kara, farxal ha noqonay, tiri ayada Shukurbees. Ayada Shukurbees waxaa tidhaahday, gabar waxaa u liidatay, tiri, midda diracaan anigu wasaqahaan isaga tuuray oo dadku xaafadii ogyihiin sababtaan isaga tuuray, inta diracaasi kusoo labisato ku imaata aroos aniga saaxiibadii aan joogno, weliba aniga sanka ii taagaysay, tiri ayada Shukurbees.
Ninkaan meel dheer oo wallaahi ka hadlaya, meel dheer, dhagaxna meel dhow ku dhacaa layidhi, dhawaqna meel dheer. Ninkan hadalkiisa waxyaabo fara badana dadka kolleyba ugu baxaayo. Waaya sidoo kale ninkan Zakariye waxa ku dhegan ninkan keliya maaha, Soomaaliya o dhanaa ku dhegan. Waxa lagu haystan waxay tahay gabar hore uu soo xumeeyey, haddana Milyuun Raajaaw aroosi rabaa. Bal horta ninka Shariif ahaa wuxuu leeyahay asagana muuqaalkiisa ila daawada.
Qisada waxa waaye barnaamijka waa barnaamijka fanaaniinta. Qisada alfanaan ustaad legend Zakariya Kobciye waa barnaamijkan. Waxa waaye qoj guur, qajo guur. Waxa waaye ninkan waxaa lahaa fanaanka 2005-ka noo galay, mataqaanaa, waxa waaye xaliimooyinka guur ku daahay uu ninkan guursadaa. Micnaha waxa waaye marka hore haniyow uu soo furay, haddana Malyuun guur. Marka labadooda laba gabdhood guur ku daahayo, waxa waaye labadooda tan guuray soo martay marka horeba, laakiin wax badan ma guursan Malyuun. Marka waxa waaye mataqaanaa ninkan habra guursada laa ninkan mataqaanaa maanta qisadiisu waa meeshu ku dhashay, magaciisa saddexan oo saxda iyo meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray, sidoo kale jufada Ceer reer ayaan uu ka yahay. Waxoo dhanaa maanta miiska soo saaraynaa taariikhdiisa. Mataqaanaa barnaamij intaas waaye. Laakiin walaalayaal, ninkan waxaa horta wuxuu ka dhashay qabiil Habargidir Ceer la dhahayo ka dhashay. Ceer Maxamed raggooda waa qabiilka keliya oo Hawiye iska dhaha, Habargidir Hawiye dhan macnaha oo naaga haweyn guursado waay. Habra cida waxaa lahaa habra guursada lahaa taqaanaa. Maraykan markay joogaan, Yurub markay joogaan, kulli saas waay. Soomaali markay joogaan, kulli nin ceera taqaanid. Fiir adiga, gabar dhif dhif waay, wallahi bay ku sheeg, wallahi gabar oo ka yar oo 5 sano 10 sano ka yar ma guursanayo. Macnaha inay ka weynaato waay. Macnaha waxaa maamaadii maraqa mataqaanaa, doorada maraqa oo mataqaanaa oo duqa ah la cabaayo maqleen mugta. Gobolada dhexe hadday joogaan, hadday Yurub meel hadday joogaan, Ceer Maxamed saas waa raggooda naaga weynay guursadaan. Horta ninkaan dhaqankaas ciddaas ka keenay asoo fanaane, fanaan keliya ma, ninkaan waa fanaan, waa fiiri taariikhdiisa soo wadaa. Ninkaan fanaan waay, ustaad waay, fiiri, macnaha waxa waaye waa abwaan waay oo heesaa sameeyo. Wuxuu ku darsaday weli laxamiisu ku darsa, fiiri intuusu ku dara, fiiri, macnaha waa his legend, waa laiskuma haysto. Laakiin maxaa u diiday gabar ka yar oo mataqaanaa yaroo gabadha inay wax ku dhasho waay? Fiiri, naagta naag yar guursa markuu dhahay maxaa waa mataqaanaa adiga Ilaahay subxaana watacaala waxaan xikmo Ilaahay sameeyey waa xaliimada 40, 45 caadada waa ka dhamaanaysaa. Macnaha ninkan ilaa 60 ilaa 70 ninka wax lagu leeyahay waa dhali karaa. Maxaa loo dhahay? Xikmo Ilaahay ugu talagalay waay. Macnaha naagta waqtigeeda waa yaryaa laga wadaa, macnaha saacadaha ku socoto, macnaha inta yarta naagta inay ilmo ku dhashaa la rabaa. Laakiin naag weyn habar haddaa guursato waxba ku dhala, jilba xanuunaa ka qaadaysa. Taasaa marka waxay keentay in ragga Ceer markinoo markay socota kulli jilba Zakariya soo socdaa markino idinka waa fahmay inay iska jilbaha laga marka cidan Ceer Maxamed Allah, Ceer Maxamed Allah, cidan habro guursa Allah, habro guursa Allah. Zakariya waay, Zakariya waxaa waa magaciisa waxaa lahaa Zakariya Cumar Cabdiraxmaan Odowaa. Waa Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir, Habargidir wuxuu ka yahay Ceer, Ceer wuxuu ka yahay reer Ayaan, reer Ayaan wuxuu ka yahay Weliya Dheere, Weliya Dheere waxa waye Mahad Salaadaa ka dhashay, jeneraal waxaa ka dhashay Galaalaa ka dhashay. Ciday lockdown ugu xiran tahay waay. Macnaha waxa waaye ciddan oo ka dhashay ninkan Zakariya, taqaanaa Zakariya Cumar, waxa waaye Weliya Dheere waa la yaqaanaa. Waxaan ku dhahay taqaanaa Muqdisho hoteelle iyo ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin, siyaasaddan awooday ku leeyihiin, ganacsigana awooday ku leeyihiin. Macnaha dhinac kastaba Soomaaliya awood. Dowladda Maxamed Siyaad Barre saasay ahayd. Siyaad Barrena aad aad u jeclaa ciddan, wallahi bilaa bay ku sheegin. Haddana saas waa. Fiiri Xasan Sheekh, fiiri ayuu ku aamin qabaa. Waa cid waxa waaye aad iyo aad aaminkooda u sugan yahay waay. Macnaha waxa waaye meeshay kaa maraan dadaa kaa maray waay. Nimankaa Weli Dheere horta cidsiduu ka dhashay ee ninkan mataqaanaa Zakariya wuxuu ku dhashay Hargeysa, Hargeysa ku barbaaray. Luuqadiisa, lahajadiisa, dhaqankiisana waa reer Isaaq, reer Somaliland waaye, abtaashiisa ah. Marka asa meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray. Taasa marka waxay keentay in lahajadiisa iyo hadaladiisa waxa waaye Isaaqaan u hadlo. Mataqaanaa Zakariya horta nin noocaas waaye. Waxa waa mataqaanaa fankan, waxa waaye mataqaanaa qof Ilaahay heybada Ilaahay u siiyey. Waxa waaye ninka waa dhammaystiran yahay, mataqaanaa nin diyaarsan, dhinac walba ka diyaarsan, macnaha ustaad oo heesaha sameeyo, curiyo, qaado, sidoo kalena la xamiisto waay. Mataqaanaa waxa waaye gabadhaan guursaday, gabadhaan Saxad waxa waaye reer Loolo waaye.
Cid waxay ka dhalatay la yaqaano, caanay ka dhalatay. Waxa mataqaana waxay la dhalatay, qaraabo yihiin mataqaana Roble, Wasaare Roble xaaskiisay qaraabo yihiin gabadhaas. Hani Maraykankay joogtaa, Maraykanka uga imaaday, 2020-ka isguursay. 2 sano kadib waa kala tagay. Maxaa yeele ninkaan fanaan waay, abwaan waay, ninkaan waa naaga badan yahay. Marka waxa waaye gabadhan way maseertay, sacadkana waa saas waay, naagadooda way maseer badan yihiin mataqaana ee ayaga iyo majarteenka iyo waana rag jecel yihiin. Ninka waxay rabaan inay u taliyaan iyo inay xukumaan ay jecel yihiin. Marka ninkan wuxuu dhahay, warna naga tago, dhahay, bax, aniga mataqaanid, aniga ima maamuli kartid. Horta waxa waaye saas u kala tageen suuq. Marka sacadka waxay soo geliyeen ninkan balwado naagta gabadheena balwaday u furtay. Fanaan abwaan 5 sac 6 saac la soo jeedaa maba jira. Abwaan fanaan balwad lehen maba jira. Dowladda Maxamed Siyaad Barre abwaaniinta weynaa, Adraawi, kulli saasay ahayn, qaadi qaadi ku dhafri jireen. Abwaanka qasab waaye, 5 saac 6 saac ma soo jeedi karo, qofka hurdaa qabanayso. Waa in waxaan la diyaariyo waaye, erey soo gala, heesta, wax dhan in la sameeyo waaye. Marka fanaan iyo abwaan oo macnaa laxamiiste eh qasab waa balwad waa leeyahay, in wuxuu kusoo jeedo rabaaye. Marka wax normal waaye, hadduu ninka abwaan uu fanaan u yahay waa qasab, hadduu balwad leeyahayna normal waaye. Wax weyn maa waxaas, wax weyn in ay sacad ka dhigeen. Marka ha ninkan balwadu leeyahay, ninkan balwadu leeyahay, intaas u diidahay, inta abwaannimadaas u diidan yihiin sacadka, maadaama ninkan ceeb u yahay. Wallahi bila inta sacad ka dagaalamaya see gabadhan loo furi karaa waay. Marka gabadha horta gabar noocaas waa saasay ku kala tageen. Naagtaas weyn oo kasoo u furay, haddana waa kana habar kaloo haddana guursanooyaa. Fiiri hadda Malyuun Raajaa, fiiri, wallahi bilaatala Zakariya waa ka weynta inaa been sheegin. Hani iyo Malyuuna, Malyuun ayla weyn aniga wallahi. Fiiriya idinka, Hani iyo Malyuun, hani yaa yar, Malyuun waxayla weyn saas intaan hadda Malyuun. Marka habagritan waa waasheen, wallahi bilaatala. Wallahi war gabdha dhalinyaro yar yara arooska guuriya al dhahaa, wiil iyo caana al dhahaa, laakiin dadkan dad waa weyn. Dadkan Zakariya oo habro guursadaa iyo mataqaanaa Malyuun Raajo naag weyna, waxaas ceeba. Waxaas hadday guursa waxa la hambaliyo, ha guurkiina guur kheyr Allah idin kaga dhigay bisaa la dhahaa, wax kale lama dhihi karo. Intaas bis waa in la dhahaa. Maxay tahay waxaan maanta la bubuuninayo? Ha Zakariya, Malyuun, Zakariya waxayba ka dhigeen ilmo yarar ay ka dhigeen. War dhalinyarada yararka ah oo habar gidirta oo sacadkii ceerka iyo Saleymaanka ah iyo saruurka ah oo isguursanayo, kuwaas niyad u dhisa, kuwaas social media wareejiyo, kuwaasa u baahan niyad u dhistaane. Dadka waqtigooda waa soo qaateen, Malyuun waqtigeeda waa soo qaadatay, waqti uma harin, waqti uma harin. Marka aniga waxaan leenahay hambaliyo guurka oo habraha oo fanaanka naaga habraha guursado, hambalyaan leenahay. Ila wax kale ma dhehen. Salaamu calaykum.
Ninkan Shariifa aniga horta gacanaan u taagay, xogteeda conform waaya la iska soo jaraa 100%. Xaqiiqada kolleyba Ilaahay baa ku cilmi leh. Ninkan Sikriyaha Soomaalida waxay u wada dhegan yihiin, wax unbaa ka jiro oo sida muuqaalka ninka hore aan ka arkaynin uu dhahay maaragtay, gabadh walbo nin gabadh soo dhibaateeyo mid unbaa jafjafata. Marka maba waayaba qiil alaaya xaal nin walbo naag soo xumeeya asagoo shan caruur ama 10 caruur naag kale u hayso oo biilkii sii waayo ku dayacay, yaa mid kale iska jafanaysaa sidiis ku wadanay. Waayahay, ninkan Sikriye iyo arrintiisa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhii Shabeelka Mudug waa xirantihiin sidaa ogtihiin, oo Libiya miyaa meelahaasi ku xirantahay, magafaa ku dhegan, si xun baa loo dilay. Sida muuqaalkeeda ugu jeedaan gacanta xatin waa laga jebiyey. Marka gabadhii wax ilaa hadda Soomaaliya dhaqdhaqaaq u muujisa ma leh. Bal ninkan Calacadaawo ayaa ka hadlaya, asigana wuxuu leeyahay muuqaalkiisa ila daawada.
Videogan inaad dhamaystaan rajeynayaa. Haddaad daawanaysid, waan idin salaamayaa dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed ma waa joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo qabiil Soomaaliyeed oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Qabiilka magaciisu waa Majeerteen. Hadduu kugu jiro qof Majeerteena, Majeerteen aad tahay ama aadan ahaynba qof Majeerteena, inaad waxaan kaa codsanayaa aad igu sheegi karto lefka, waana mahadsan tahay. Waxaa jiray gabar la dhihi jiray Shabeelka Mudug oo caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka ama dhanka Facebooka labadaba. Way tahriibtay, Mudug ay jirta, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaa wareegaya shalay iyo maanta video aada loo dilayo ama si xun loo garaacayo oo aan u fahmay inay joogto Magafe. Markaan video fiirina waa sax, ayadoo gacanta laga jabiyey, ayadoo dhahaysa hooyo lacagta ga bixiyo. Laakiin qabiilka ay ka dhalatay waa Majeerteen. Majeerteen aniga ma kala qaadayo, Majeerteen waa i Majeerteen. Dadkii caanka ahaa ee TikToka joogay, anigu TikToka sidii raba markii waa ogtiima inaan kaba baxayba, ma fahanta, oo markaan raba soo galo, markaan raba aan baxo, oo aad ka war haysaa, ma fahanta. Update-kii hore ma iska hi, waan iska nacay TikTokii dhamaa. Anyway, marka dadkii halkan joogay ee Majeerteenka ahaa, caanka ahaa oo dhan, hal qof oo ka hadlaya ma aan arkin gabadhaas. Majeerteenka qabiilkan ka dhashay marka ay noqoto qof kale ee Soomaali ah ee dhibaataysan, aanan jeclayn qof walba oo Soomaaliya inuusan dhibaataysnayn. Waa qabiilka ugu horeeya oo ugu horkaca markay noqoto caawinaad. Laakiin qofka ka dhashay Waxa ay ka sugayaan ilaa inta laga gelinaya iyalka uu ka dhimanayo. Waxaa arkay saaxiibkii Khaalid Mulla clip uu la saaran yahay wiil ay dhahayaan Axmed Maane, oo micnaha ma rabo inaan micnaha qaab ku dhahda. Waxaan ka xasuustaa micnaha waan caawinana, laakiin meeqa laga rabaa uu yiri 19 markaasuu yiri camal dadkeeda reerkeeda micnaha baa reer baahi haysa. Micnaha maalina wuxuu kala jeedo anigu ma garanayo, laakiin saa yiri ma fahmin. Marka Khaalid is my brother. Khaalid waa walaashaa, waa reer Mudug, adaa iga dhow xataa maanta oo Gaalkacyo iskala yimi. Waa gabar fanni ahayd, naga qoslin jirtay, inaa adeerteen ahayd. Aniga iyo adiga qabiilaa macaynay oo aan galnay Soomaaliyeed cayn jirnay iyo rag badanba, laakiin gabar weligii aanan arkin ayadoo qabiil caynaysa. Gabadhaas maanta kole qof walba oo Majeerteena inuu ka dhiidhiyay ahayd, laakiin Majeerteenkii oo dhan oo wada aaminsan yihiin. Hadday maakin maanta ahaan lahayd qabiil kale, waxaan aaminsanahay in saas loogu kici lahaa. Aruuriya 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 baan ogahay. Qabiilka ay ka dhalatay Majeerteen markaan ka digo gabadhaas waa reer Bicdiyahan. Reer Bicdyahan intaan aqaano aniga keliya oo Canada jooga, intaan Canada joogo bas baan aaminsanahay inay ka bixi karaan. Oo wallahi America iska dhaaf, Maraykan iska dhaaf, Yurub iska dhaaf, Africa baa xataa jiraan niman reer Bicdyahan oo taajire ah, milyoonaya iyo gabdho milyoonay ah, oo wallaahi bilaahi tulahi kursiga Allah ugu jiro, kursigan fadhiyo anaa ogba. Way awoodaan hal gabar ama hal wiil oo reer Bicdyahana inuu 20,000 shubo. Nothing waxna lama aha, laakiin lama gaarsiinayo dadka tusiya ma jirto. TikToka dadkan isticmaal dadka badankood waa lawaalan, waa dadka dad TikToka badana dadka jooga, ma fahanti? Dadkii saameynta lahaa iyo ama waaweynaa oo dhan TikToka dee hal iyo laba joogo ama dad mas-uuliyiina hal iyo labo. TikTok wuxuu noqday habeen maa balal iscaynaysa, dad ku dhegan habeen. Markaan fiiriyo Soomaalidana waxay u badan tahay qeybaha la isku caayo. Anyway, gabadhaas Majeerteenow godob baa ka gasheen. Gabadhaas in loo hiiliyo waayo. 20,000 waxana ma aha, wallahi billahi taala. Shabeelka Mudug gabadha la dhahayo, qosolka badnayd, naga qoslin jirtay, daacadda ahayd, weligeed qabiil Soomaaliya aanan u gafin, ma garanayo Majeerteenkii markaa anigu fiiriyana reer Bicdyahan bay ka dhalatay, maa loo caawin laya? Macnaha dee qaabkaasaan u jeedaa, macnaha anigu markaan fiiriyey. Marka reer Bicdyahan baa inaan mid dhaha rabaa. Reer Bicdyahanow, ilma adeerow, war qabiil landheeraa baa tihiin. War qabiilka Majeerteen markay noqoto ugu xabadda kulul baa tihiin. War qabiil dunidan mataqaanaa aanu joogno, Soomaali markay joogto meel walba uusan qof reer Bicdyahan uusan joogin maba aaminsan inuu joogo ma aaminsana. Gabadhan waa in lagu soo saaro 2 to 3 days. 20,000 waa nothing. Madaxa iqraacsan, wallaahi bilaahi tullahi, ma fahanti? Wallahi 20,000 caawa haddaan hayn lahaa, wallahi waan diri lahaa, wallahi waan diri lahaa. Anyway, asxaabtayda sharafta badan iyo karaamada mudan, gabadhaas ha loo kaco. Aadna waa idin salaamaya.
Xitaa aabaheed ayadoo xiran codkeeda ma maqal. Hooyadeed mataqaanaa qof baadiye iska joogta ma maqal. Aabaheed ma aqaan, arrinkan xitaa kuma baraarugsana miyaa. Laakiin aniga qofka keliya Samiira la hadashay, qofka keliya maxaa la dhahaa aan soo kacaba, waxaan usoo kacaya maxaa la dhahaa magafo aniga isoo wacaya. Hadda duhurkii baan soo kacay, waxaan usoo kacay 2 saac oo subaxnimo. Magafihi miskooladiisoo meesha saaran oo meesha dhooban oo ileh maxaa xala waa ballansaneen. Marka waxaa jirta shalay waxaan kula ballamay, shalay markaan soo wacay waxaan ku yidhaahday riniyo ilaa caaw xitaa haddaan xoogaa keenno xoogaa lacag ah, gabadha ma laga yaabaa dilka inaan ka khafiifisaan? Wuxuu yidhi haddaa wax keentaan waxaa laga yaabaa dilka inaan ka khafiifino, xitaa caafimaad mataqaanaa maxaa la dhahaa geyno, xitaa mataqaanaa wax un mataqaanaa usa samayno maxaa la dhahaa. Laakiin ilaa mataqaanaa caawo hadda xalay lacag buu iga sugayey, xalay magafa lacag buu iga sugayey. Saaka waa isoo wacay, haye buu yidhahday, Axmed lacag baan ku ballansanan inaad soo diraysid, maxaa la dhahaa xalay ma aadan soo dirin. War gabadhii Soomaali baan u dhexgelayaa, dadkeedii baan u raadinayaa, maxaa la dhahaa waxbaan la habaynayaa, si alaale si ay noqoto waxbaan kula aruurinayaa baan idhahday. Si naxariis daraa uu ila hadlay. Waxaas aniga shaqo iitaa lama ahan buu yidhahday, aniga waa la iga sarreeya, waa lay amraa. Ninkii carabkana wuxuu yidhahday beriyo yowmal khamiisa baa gabadhan la ballansannahay buu yidhahday in mataqaanaa lacagteeda lasoo dhammaystiro. Niyo mid adeeg ku jidhaa buu yidhaahday, ama ilaa caawa anigu wuxuu yidhahday ama ilaa caawa raadi ama xilligaa doonta raadi. Anigu wuxuu yidhahday berilo subax 2 saac waa kusoo wacayaa, lambarkaaga ha furnaado, aan kusoo wacana aniga adiga. Wuxuu yidhahday wax kale inaan ka wada hadalno ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhahday meesha aa kusoo diri lahayd lacagta, xaggaas iyo xaggaas lacagta kusoo dir. Wada hadalka aan wada hadlayna dhan buu wuxuu yidhahday beri maxaa la dhaha intaas buu noqonayaaba.
Lacagtii xaggaas kusoo dir ama lacagtii ma hayo, labadaas inaa mid i dhahdid baan waxaan kaaga fadhiyaa buu yidhahday. Yidhaahde okay, labadii mid hadda aan idin sheego, ama lacagtii la heliyayo mataqaanaa la bixi. Haddii la bixiyuu yidhahday, gabadhaas maalmo waan ka bedelaynaa meesha ay ku nooshahay, caafimaad baan siinaynaa, caasimadana waa u gudbinaynaa. Lawaasoo ma ahan oo mataqaanaa maxaa la dhahaa, lacagtii lama helin. Lacagtii haddaan la helin subaxii waqti xaadirka aasaa ii dhahdid, maxaa la dhahaa, lacagtaas lama helin, jirdilku waa ku bilaabanaya oo waxay la siman tahay dadkaas aan lacagta bixin bay la siman tahay oo mataqaanaa jirdilka ku bilaabanaya. Anigu qof bilaa garabaan ahay, ma arag ilaa hadday arrintu way arkeen dhalinyarada tolka, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dad iigu dhow oo asxaabtayda ah way ii jeedaan inaan ahay qofka keliya oo qaylinaya, qofka keliya oo ka hadlaya, qofka keliya oo mataqaanaa wax raadinaya. Laakiin markii runta laga wada hadlo, ilaa hadda arrinta Samiiro ku saabsan wax garab ah oo mataqaanaa oo muuqda oo aan ahayn iska hadal iyo mataqaanaa waqtigaas waqtigaasaan gelayna, waqtigaas waqtigaasaan habeenayna, wakaas wax arrin ah oo mataqaanaa saxan kama hayo. Dadkan iisoo qoraya qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, macna ma sameynaysa inaan qof qolkiisa ugu tago. Qofka haddii ay kasoo go'do inuu mataqaanaa arrinta Samiiro meel gaarsiiyo, arrinta Samiiro inuu wax ila aruuriyo, inuu wax ila hagaajiyo, all they know my contact, kulli way garanayaan aniga contactiyadeeda way hayaan. Dadkan dhalinyartan hadda magaceeda iisoo qoraysaan, haddii ayaga kasoo go'do inay arrinkaas sameeyaan.
Warbal waa yahay, labadii muuqaal aan soo daawanay, gabadhii walaasheen Shabeelka Madow, dhalinyaradan kolleyba sidii sheegaan waa xaqiiqo. Adduunka horta wax nagu yahay Soomaaliya haddii xaqiiqda laga hadlo, aaqar waxba laguma aha, dad islaamana wada nahay. Markii qabiil iyo jinni iyo qarac laga tago, wallaahi gabadhaas in loo kaco aad iyo aad ay u mudan tahay. Maanta markay bixaysa iyada laftirkeeda iskuma tashan, Soomaaliya ku tashaneed. Marka ilma adeerayaalow, gabadha hala garab qabto, cid allaale ciddii wax awoodo. Xataa haddii wax la isku daraya, Soomaali min hal doorada isku darta, gabadha waa furdaamin kartaa. Warbal waaya saaxib yaal, muuqaaladan intaasi ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kuma nugul wadaaga. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.